Can Sahli bni Sacdin Asaacidiy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, rasuulku wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: ribaatu yowmin fii sabiili illahi khayru min addunya wamaa calayha. Yacnii maalin ruuxu inuu faranta isku xidho, naftiisa ku xabiso oo laazimiyo, naftiisa halkaa ku xidho oo joojiyo, aanu ka imanin faranta, fii sabiili illaahi jihaad, yacni markaa daraaddii faranta u joogo meeshaa cadowga gaalada iyo muslimiinta u dhaxaysa, inuu ruuxu markaa ku sugnaado joogo oo halkaa naftiisa markaa waxawan yani uu ku xabiso, mid ku sugan ka yeelo, heegan halkaa ku ahaado, maalin jihaad inuu sidaa u ahaadaa oo faranta markaa u joogaa, khayru min addunya wamaa calayha, waa ka khayr badantahay adduunyada iyo waxa adduunyada korkeeda ku suganba waa ka khayr badantay. Wa mawdicu sawti axadikum min aljannati khayrun min addunya wamaa calayha. Jeedalka midkiin meel uu dhigo, wa mawdicu sawti axadikum, yacni midkiin jeedalkiisa meesha uu dhigo min aljannati xaalay jannada ka mid tahay, khayrun min addunya wamaa calayha, waxay ka wanaagsantao ka khayr badan tahay adduunyadiiyo waxaa korkeeda ku suganba. Meel jeedal la dhigo jannada ka mida ka wanaagsan adduunyadii waxa ku dhex sugan ee markaa nicmo ahba iyo ladnaan ahba. Waalrawxatu yaruuxuha alcabdu fii sabiili illaahi. Waalrawxatu galab carrow, yaruuxuha alcabdu addoonku uu galab carraabo, fii sabiili illahi ilaahay waddadiisoo jihaadka uu galab carraabaa, aw ilghadwatu ama kallahaad uu u kallaho jihaad u kallahaa, yacnii inuu markaa galab carrowtiin u sameeyo jihaad iyo inuu markaa waxaweye jarmaado u sameeyo jihaad, khayrun min addunya wamaa calayha. Khadwada waxaa loo jeedaa gelin hore inuu socdo, laakiin asaalatan subaxnimada horena waa loo isticmaala. Marka waxaa laga tilmaamaya hadduu gelinkaa hore marka waxa jihaad u socdo iyo hadduu gelinka dambe jihaad u socdo, mid walba khayrun min addunya wamaa calayha, waxay ka wanaagsan tahay adduunyadiiyo waxa korkeeda ku sugan oo dhan bay ka wanaagsan tahay. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, ha yeeshee Muslim ma soo warin isagoo xadiisku dhammaystiran ee qadarka ugu dambeeye keliya ayuu soo wariyey. Shardiga kitaabkuna wuxuu ahaa axaadiista uu keenayaa inay tahay fiima ittafaqa calayhi albukhaariyu wa Muslim, axaadiista Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Marka qadarka ugu dambeeya ee tilmaamaya gelin hore inuu jihaad u socdo ama gelin dambe inuu jihaad u socdo waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo waxaa korkeeda ku sugan, intaasaa Muslim ka soo wariyey xadiiska. Mar kalena waaba soo celin doonaa isagoo riwaayada Muslim sheegaya. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa fadliga jihaadka. Waxaa laga qaadanayaa faranta jihaadka in la joogaa oo cadowga hortiisa meesha faranta ah lagu sugnaadaa maalin qura in ajar weyni ku sugan yahay, ajarkaasoo adduunyada iyo waxa korkeeda ku suganba ka khayr badan. Hadday naciim tahay, hadday maal tahay, hadday raaxo tahay, wax alle waxa adduunyada korkeeda ku sugan, halkaa maalin uu faranta jihaadka joogay, walow dagaal bayaanu la kulmin ama ha la kulmo, yacni fadliga markaa mid walba waa ku sugantahay. Waayo hadda ribaadkaa lagu xidhay, hadduu cadowgii gaalad la kulmo la dagaalamana waa ka sii fadli badan tahay. Haddaan xataa maalintaa dagaal la kulmin fadiiladii waa helaya. Marka waa fadli weyn. Waxaa laga qaadanaya ribaadku inuu fadli badan yahay, sharcanna waa la amray, waraabitu, sida aayadda suuratu Aali Cimraan lagu khatimay sheegaysa, isbiruu wasaabiruu waraabituu. Fadligaa weyn waxaa loogu yeelay dee khatarta ku sugnayd ee ruuxu markaa uu u bandhigan yahay, khatar uu u bandhigan yahay, taas aawadeed baa fadligaa loogu yeelay. Waxaa laga qaadanayaa adduunyadu inay liidato marka aakhira loo eego ayaa laga qaadanaya. Waayo nolosha adduunyadu iyo nicmada adduunyadoo dhammi waa dhammaanaysaa, waana shay daleela oo yar weeye. Weliba waxaa ku lamaan dhibaatooyinna waa ku lamaan yihiin. Mar saddexaadkana waa ayaamo yar oo deg deg bay u dhammaanaysa. Waata ay yidhaahdeen xikmad laga soo wariyey salafka qaarkood inay yidhaahdeen: low kaanat iddunya dahaban yafna waalaakhiratu khasafan yabqaa. Hadday adduunyadu ahaan lahayd dahab dhammaanaya, aakhirana ay ahaan lahayd wax dhoobo laga sameeyey oo baaqi noqonaya, yacni waxaa dhoobada laga sameeyey baaqi noqonaya ka wanaagsan, yacni dahabkaa dhammaanaya ka wanaagsan. Bal ka warran hadday aakhiradii tahay markaa dahab baaqi noqonaya, adduunyaduna ay tahay yacni khasafan yafna, yacni ay tahay wax dhoobo laga sameeyo oo markaa waxa baaba'aya oo aan baaqi noqonaya.
Yani waa mithaal. Aakhira markaysaga waa khayru min adahab, dahab waa ka wanaagsan tahay. Addahabu kasmihi dahab, aakhiro dahab waa ka wanaagsan tahay. Haddana maca dalik waa mid markaa baaqi noqonaysa, waa mid ka madran dhibaatooyin inay ku ladhan yihiin iyo waxyaalo nicmada markaa nuqsaamiya inay ku ladhan yihiin, waa ka madhan tahay. Adduunyadii marka waxaweye intay tahay nicmadeedii mid daleela oo iska yar, ay haddana maca daalik markaa dhibaatooyin ku dheehan yihiin. Markaase haddana maca daalika ay markaysaga baaba'aysaa oo aynay baaqi noqonayn, oo aynay baaqi noqonayn. Xadiiska waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a fadliga jihaadku siduu u weyn yahay, waayo gelin hore keliya in loo socdo jihaad ama gelin dambe keliya in loo socdo jihaad ayuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in adduunyadii waxaa ku kor suganba raaxo iyo nicmo ah dhammaan inay ka wada khayr badantay. Fadliga jihaadku inuu aad iyo aad u weyn yahay ayaa laga qaadanaya.